Ma cashuurtii ummaddu caayayaba maanta la siinayaa? Maxaa loo caayaya ummadda? Haddii taa la ogolaado maanta, dee Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto. I'm telling you.
Filimkaa Teera haddii la ogolaado.
Isaga laftigiisu inaanu macno darra inaanu macno lahayn, matuu caayayay buu maanta ammaanaya. Ma adeerkay baa meesha qabsadayba? Ma nin qabiilkaygaabaa qabsadayba? Ma nin, I don't know. Caawa soo maaha in la dhigaya maxaa ku jaban? Waynu ogolaanay wax kasta, innagaa ogolaanay. Shicibkiisa kuwan daawanaya maaha, meel baa halkan ka soo hadlay, qaar baa difaacaya arkaya. Muxuu ku difaacaya? Maynaan qaran wada lahayn? Qabiil haddii laysku difaacayo, ninka ugu horreeya Xamar qabanaya waa aniga. Haddii loo ogolaado, ninka ugu horreeya Xamar tagaya waa aniga.
Sabab?
Oo tasotan isagii baa la ogolaaday inuu yimaado. Somaliland baa soo buufinayaa, markaan imaadana waa de caadi sida kanaan ahaanaya. Sharci haddaan laga soo saarin, maxaa aniga maxay xidhaya?
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamsaawow, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya Cabdi Good Abees. Cabdi Good, kusoo dhawow marka hore Horyaal TV.
Yaan dhow, saaxib.
Filim baa la rajeynayaa oo in caawa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigo, nin Cabdisaaq Teere la yidhaahdo uu barnaamijkaas qabanayo. Adu filimka iyo saad u aragta bal, Cabdi Good?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana illaa cala adaalimiin. In yar baan doonaya ku yaro horeysiiyo. Berigii kacaankii Siyaad Barre ayaa waxaa la soo halgamay nin Salaad Gabeele la odhan jiray, Caynaashiyo raggu dili jiray. Markii isqabsigii dadku waxay lahayn, ma isaga xidhi karaa? Inuu xidhaba caqligooda kamay dhaadhacsaneen. Wuu xidhay.
Siyaad Barre.
Ha. Rumor baa soo gaaray la leeyahay dil buu ku xukumayaa. Isagaa dil ku xukumi karaa raggii la soo halgamay? Maxay ogolaadeen? Tii hore inuu xidhi karo ay diidanaayeen, way ogolaadeen markii la xidhay. Maxay ise diidan yihiin?
Dilka.
Markaasuu dil ku xukumay. Markaasay yidhahdeen, ma isagaa togan kara? Maxay ogolaadeen inuu xidhi karo, dilna ku xukumi karo. Maxaa uga dhiman inuu dilo? Wuu dilay. Laba shibirood isma weydiin.
Waa raggii la soo halgamay.
Ha. Waxaan ka hadlaya dadweynuhu markii hore xadhiggay diidanaayeen, markuu xidhay tii kale yidhahdeen, ma isagaa ku dhaca inuu dilo? Xadhiggii bay ogolaadeen. Markaasuu dil ku xukumay. Markaasay yidhahdeen, isagaa dili karaa? Way ogolaadeen already inuu dil ku xukumay. Wuu dilay, cidna isma weydiin. Cabdisaaq Teera inuu Somaliland yimaadaynu diidanayn. Wuu yimi, dowladdu gelayaa oo ku dhowaanayaa. Ma isagaa ku dhowaan kara? Maxaynu ogolaanay ninkii sidii ahaa ee dhiigga qaran, askarta Somaliland, qaranka Somaliland ku farxayay dhimashadoodii, ee askarta qaranka Somaliland caayay, ee Somaliland caayay, ee dee ilaa anigu personal isma naqaano. Haddii iga soo baxona walaanan garanayn, inaanu isnaqaanana ma garanayo. Personalina anigu shakhsiyadiisa, yes, ma jecli, waayo anu ii necbi, anoo Somalilandaba dee ii necbi, anoo Somalilandaba wuxuu iga sheegay. Laakiin de wax personally labadeeda naga dhexeeya aan qadiyaddaa guud aan ku nacay ahayn ma jirto. Markaa ninkii caynkii ahaabaa Somaliland imanaya. Eeg, rag badan oo kaloo dee Somaliland ka soo horjeeday baa jira, laakiin isagu afku leeblu ahaa. Ninka waryahayna, adigoo kale, anigoo kale, inan kale oo kale, ragga kale way kelmaddu way ka xun tahay 40 xabadood oo lagugu dhiftay. Marka Cabdirasaaq baa la ogolaaday inuu maanta koonfurta magaalada joogo.
Maxaad ka waddaa koonfurta magaalada joogo?
Dee niyo waxaa laygu yidhi wuxuu degan yahay New Hargeysa iyo aaggaa. Anigu waa sida aan dee qabo. Agteennan deganaya, war ma haya dee.
Waay, waa bariga magaalada Hargeysa.
Barigaas iyo adigu meelahaasuu degan yahay laygu yidhi. Mar dee aan idhi horta halkuu ka degay magaalada? Waan isiri bal hadda intaad u tagto, subxaanaka ya cadiim, bal dee wax isdhaha. Ma garan karo anigu meeluu degan yahay, laakiin horta dee Hargeysa wuu degan yahay. Waxa laygu yidhi waa niyo halkaasuu degan yahay. Jigjiga yar baan deganahay iyo Gantaalahi, inuu halkaa degan yahayna walaana war wahay. Marka waxa weeyaan waxaynu ogolaanay inuu Somaliland yimaado. Waxaynu ogolaanay inuu buuggiisii soo baxo oo buug Somaliland muxuu ka qorayaa? Somaliland tuu markii hore wax ka qoray maan ahayn.
Waay, waa film documentary uu soo bandhigay.
Dee Filimka documentary-ga ahi kii ka horreeyey ku baabiinayey isii crazy inuu yidhahdo maanta Somaliland baan ammaanaya.
Su-aalaha maalmo dhaweed la weydiinayo uu diidayo, ka cararayo, magac baa loo sameeyey ninkii. Lama eegaya, laakiin cawaaqixumada ka dambeynaysa. Marka documentary buu Somaliland ka Somalilandu tii aynu ku nacnay soo maaha, tii uu dhiigga ciidanka qaranka Somaliland ku farxayay soo maaha, tuulaha xabaal wadareedo iyo wixii uu dee Laascaanood ka sameynayay aynu ogeyn soo maaha. Somaliland muxuu ka odhan karaa maanta? Isaga laftigiisu inaanu macno darra inaanu macno lahayn matucaayay buu maanta ammaanaya. Ma adeerkay baa meesha qabsadayba? Ma nin qabiilkaygaabaa qabsadayba? Ma nin, I don't know. Waxaa kaloo cajaa'iba, waxaynu ogolaanay inuu buggiisi la xayeysiiyo caawa, soo maaha? In la dhigayo maxaa ku jaban? Waynu ogolaanay wax kasta, innagaa ogolaanay. Shicibka awoodda le dee waddankan, dowladda awood ma le, shicibka awoodda le. Shicibkiisa kuwan daawanaya maaha, meel baa halkan ka soo hadlay, qaar baa difaacaya arkaya. Muxuu ku difaacaya? Maynaan qaran wada lahayn? Qabiil haddii laysku difaacayo, ninka ugu horreeya Xamar qabanaya waa aniga. Haddii loo ogolaado, ninka ugu horreeya Xamar tagaya waa aniga.
Sabab?
Oo tasotan isagii baa la ogolaaday inuu yimaado. Somaliland baa soo buufinayaa, markaan imaadana waa de caadi sida kanaan ahaanaya. Sharci haddaan laga soo saarin, maxaa aniga maxay xidhaya?
Soo tii awalba siyaasiyiintu intay halkaa Xamar xilal ka qabtaan hadhow tolo cag soo weydiisan jiray, halkan iman jiray. Maxaa ka
Siyaasigoo kale nin shaqa tegey buu ahaa. Nin dowladda, inkastoo aniga aanu xaggayga ka tirsanayn oo raggii soo buufinayaba ay ku jiraan, isagu wuu ka duwan yahay. Isagu documentary ka duubay Somaliland oo wax dee bias ah oo aan run ahayn. Maanta muxuu ii sheegayaa? Marka aniga anigoo kale iyo wixii iga yar, anigu nin weyn baanay, inta waaweyn da'dayda ugu yar iyo adiga inta kuugu weyn, Xamar maxaa u diiday? 60 jir waxba iigama hadhin imika, iyo 20 jir inta u dhaxaysa, 40-kaa sanood gaabkaa udhexeeya, inay Xamar tagaan oo koonfur tagaan maxaa u diiday? Somalilandnimadii muqadaska ahayd, Somalilandnimadii dhiiggeenna la socotay, caawa haddii barnaamijkaasi dhaco ma jirto.
Xukuumadda xisbiga mucaaradka Wadani ragga soo dhisay baad ka mid ahayd. Markay eedan aad arkaan, ma laga yaabo inay ku qoonsadaan?
Ma qoonsan karaan. Hadday qoonsadaan iyagay jirta. Anigu nin wadaniya baanay. Meel walbana inaad waan idinka sheegaa, wadani baan ahay, maamulkanna waan taageersanay. Laakiin qaladka maamulkayga miyaan aamusaa? Halkanaan ka sheegaya, horena waanu sheegay midhkaa. Isbeddel baan doonay, isbeddel nololeed baan Cabdiraxmaan ku raacay. For your information, Cabdiraxmaan waa saaxiibkay aniga, marna waa walaalkay iga weyn, family friendna waanu nahay, aniga iyo familigiisa iyo walaalkayba. Ma fahantay? Dad aada isugu dhow, ixtiraamna waanu hayaa, laakiin maaha macnaheedu inaan teero ku daawado qaranka. Dee qaranka waanu wada difaacaynaya. Marka cid igu qoonsan mayso tan. Waxaanaan hadlayaa shucuurtayda. Anigu maaha nin dowladda ka soo horjeeda inaan ahay, laakiin dhaliisha dowladda waa waxyaabaha niyo malaadu kulmiyaad ahayde, waa waxyaabaha Kulmiye iyo Ha, Kulmiye saxafiga haddii la wada yahay, haddana waa la amba saxafi baan wadanina waan ahay, maxaad uga gabanaysaa?
Ama saxafi baan ahay.
Xisbigan imika soo baxaya ka hadday noqoto Kulmiye, hadday noqoto UCIDii hore, midinaha may gaadhin heerkan Wadani gaadhay inay dhaliisha iyagu isu sheegaan. Maaha ceebaan ceebeynayo Kulmiyan imika dee xisbiga jira ma kuwa labadii nin imika deyna kahayn inay bixa isku haystaan. Waynuu gelay arrinka.
Waan usoo noqon doonaa taa.
Ha, inkastoo aanan wada Kulmiye ahayn, haddana dee araartayda ka dhiiban. Kahna dee waaba xisbi yaro cusub imika. Anigu wadani baana, laakiin dhaliisha waa sheegaya. Cabdirasaaq Teera in wasiirada qaar ay wasaaradihii waa tagaskii cashuurtii ummaddii uu shalay caayayay, in wasaarad walba la yidhahdo intaasoo buuqaado 250 bixi. Wallaahi bilaahi tallaahi, ceeb bay ku tahay maamulka aan taageero. Wallaahi dhimashay ku ti oo bilaahi dhimashay ku ti oo tallaahi dhimashay ku ti in ragguna waa ayo, waa raggii shalay halkaa la joogay isaga.
Xagee la joogay?
Ee koonfur.
Xamar.
Xamar la joogay. Ila anigu maan maqlaynin markay lahaayeen dee soomaha wararka magaalada yaalla.
Wasaaradihii adba waad ka warhaysaa, anna waan ka warhayaa in bugaag loo qaybiyo, la yidhi qaata.
Kaadharkii caawa lagu qaybgeli lahaa.
Ha, kaararka loo qaybgelayay wasaaraddu la yidhi 15, 20 kaar qaata. Ma cashuurtii ummaddu caayayaba maanta la siinayaa? Maxaa loo caayaya ummadda qaranka? Maxaa loo caayaya dignity-ga iyo sovereignty-ga aan leeyahay ee muwaadin walow ila mid ilaa madaxweynuhu leeyahay? Maxaa loo caayaya? Basa weliba lacagtii baa laga gunaynayaa Somaliland. Come on, I don't think inay dhacayso horta caawa. Hooyada Cabdiraxmaan waa miyir qabaa, dowladdeedu waa miyir qabtaa. Dowladda aan taageera isbeddel bay dee doonaysa, isbeddelkan way miyir qabtaa. I don't think dadkun baa iska buunbuunayin buuggan la qabanaya caawa, anigu uma haysto. Lacagtii qarankaa weliba Cabdirasaaq la siinayaana.
Ma laga yaabaa sidii uu arrintii shirkadaha u joojiyey inuu buuggan u joojiyay?
Possible, ha, waxba kuma aha. Cabdiraxmaan waa muwaadin dhaba, waana nin Somaliland doonaya inuu wax ka bedelo, waa sidaan aaminsanaya anugu.